Maxaa ka dhexeeya Cornel Muuse iyo buuggan halkan idinka muuqda oo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday social mediaha? Dhiganahan oo lagu magacaabo Why Nations Fail, oo macnaheedu tahay sababaha ay qaramadu u burburaan ama u fashilmaan, ayay soo bandhigtay isha kaamarada madaxtooyadu. Warbixinteennan waxaynu daawada ku eegi doonaa qodobada. Kow, waa maxay qodobada uu ka hadlayo dhiganahani? Laba, halkee ay iska shabaxaan buuggan iyo sidoo kale Cornel Muuse Biixi? Saddex, iyo yaa alifay buuggan oo saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada ay ku kulanto? Warbixinteennan ayaan daawada ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Isha kaamarada madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay buuggan oo lagu magacaabo Why Nations Fail, oo af Soomaali ahaan noqonaya sababaha ay u fashilmaan qaramadu. Buuggan oo ka warramaya sababaha keena burburka dalal dhan, xaq dhaqaale iyo xagga horumar bulsho ahaanba, ayaa waxaa si wada jira u daabacay sanadkii 2012-kii laba nin oo lagu kala magacaabo James Allen oo ah dhaqaaleyahan iyo saynisyahan Ingiriis ah, iyo weliba Kaymer Drown oo dhaqaaleyahan Maraykana balse uu dhashay dalka Turkiga. Kaymer iyo James ayaa buuggoodan ku falanqeeyey qodobo ay ka mid yihiin guusha ama guuldarrada dowladaha dunidu ay kala gaadhaan. Buuggan waxa uu diiradda saarayaa sida wadamada qaar ay ugu guuleysteen inay gaadhaan heerar sare oo barwaaqa, halka kuwo kalena ay si joogta u fashilmaan. Waxaana uu sababeynayaa buuggani asbaabaha keenaya in laba dal midna guuleysto midna fashilmo. Tusaale ahaan, wadamada guuleystay buuggan waxa uu sheegay inay hogaamiyaashoodu qaateen tubta toosan ee horumarka, jahaynta bulshada ee dalkaasi, iyo inay mar walba ka dheeraadaan wax kasta oo khatar ku ah isku haynta bulshada, taasi oo keeni karta inay dhacaan dagaallo sokeeyo oo wiiqa horumarka waddankaasi hiigsanayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo badan ayuu buuggan xusay in dal ay ku gaadhi karaan guulo la taaban karo. Buuggan ayaa sidoo kale sheegay in wadamada horumarka gaadhay ay mararka qaar saacido cimilada iyo kheyraadka hadba dalkaasi taalla. Buuggan ayaa tusaalayaal nool usoo qaatay qaar ka mid a dalalka horumar ee ku yaala dunida, sida Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jamhuuriyadda Roomaanka, Australia, Hungary, Ruushka, Spain iyo dalal badan oo ay hore usoo gumaysteen dalalkana hadda magacaabay. Dhinaca kale, buuggan oo sharaxaya sababaha keena inay fashilmaan dalal badan oo dunida ku yaala ayaa qeexaya qodobo dhowra. Waxaa ka mid a jihayn la-aan uu hogaamiyuhu ku sameeyey bulshadiisa. Waxaa sidoo kale ka mid a qodobadan ku tagrifal awoodeed oo ay sameeyaan madaxda hogaaminaya dalalka fashilmay. Buuggan ayaa waxa uu sidoo kale sheegayaa inay qeyb ka noqon karto siyaasad xumo dhanka dhaqaalaha. Haddaba dhiganahan oo ka mida buugta taalla madaxtooyada Somaliland iyo taliska Cornel Muuse xaggee ayay isaga eegyihiin? Cornel Muuse ayaa si toosa u qaaday jidka khaldan ee uu buuggani sheegay inay tahay dariiqyadii ay ku marin habaabeen qaramadii burburtay, taasoo ay ka mid tahay ku tagrifalka awoodda dowladda, isku hayn la-aanta bulshada Somaliland iyo jihayn la-aanta dhalinyarada. Cornel Muuse ayaa la aaminsan yahay inuu buuggan ka istaagay dhanka burburka Somaliland, taasoo oo u horseeday inuu bari ilaa galbeed kasoo laalaabo Somalilantii ahayd uliya diirke. Cornel Muuse ayaa waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay siduu u kala diri lahaa dal iyo dad midaysan, kaasoo uu ku guuleystay inuu qeybo ka mid a ay ka go-aan Somaliland, qaarna uu damco inuu ku wareejiyo dalal kale. Keligii taliya ina Biixi waxa uu Somaliland kasoo xidhay il kasta oo dhaqaale oo ay ka heli jirtay dunida inteeda kale. Muuse waxa uu bilaabay boobka hantida dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodda dowladda, taasoo uu bilaabay xaraashka danta guud. Haddaba daawade, miyaan la is oran karin Cornel Muuse buuggan Why Nations Fail waxa uu ka istaagay dhanka burburka Somaliland?